Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaybo ka mida wartabiyaasha kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababta wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay u joojisay shidaalkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo geli jiray xuduudaha ay la wadaagto dalalka jaarka. Waxaanuu sharaxay arrimaha keenay in la joojiyo shidaalkaasi.
Waxaanu maanta saxaafadda isugu yeedhnay, shirkan jaraa'idna u qabanaynaa, inaanu halkan ogeysiin ka siino dhammaan ganacsatada ka ganacsada shidaalka. Ogeysiintaas oo ah in la joojiyey shidaalkii ka imanayay xuduudaha, iyadoo oo aanu ku sababeynayno sababta koowaad oo ah in aanaan shidaalka tayadiisa hubin, maadaama uu laabkii shidaalku ku yaallo Berbera. Waxa weeye inuu khalkhal gelinayo shaqadii haamaha shidaalka Berbera, taas oo ay haamaha shidaalku ku yihiin national issue ama arrin qaran, loona baahnayn in uu khalkhal ku yimaado shaqadooda. Sababta labaad oo ah in aanaan silfarta shidaalka ku jirta ogeyn. Sidaa aawadeed waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ganacsatada shidaalka in shidaalkii kasoo geli jiro xuduudaha dalka la joojiyey. Cid alla ciddii u hoggaansami weyda amarkaana shidaalka lagu qabto keenta, shidaal lagu qabtona sharci darro ana lagala wareegayo shidaalka, gaadiidka sidana laga qaadi doono ganaax.